Raadinayo.
Xilka maxaanu doonayna? Mar Ciro wuxuu doonayay kursigan madaxweynaha. Annagu dee maanaan ahayn nimankii la odhan jiray iskaa wax u qabsee Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray gurigaa xisbiga dhis degaa. Ninkii dhufayskan qotayna waan ahay. Hareerkayga wasiir baad sheegaysaa, agaasimo guud lama siin jirin. Run baan ku sheegaya, kama jari kartid. Miyaa la bedelay diintii? Waa maxay waxaani? Dabadeedna shaabadii maxkamadda sare iyo wixii baa ku yaala.
Oo maxkamadda sare baa usoo shaambadaysayba.
Waa u shaabadaysay.
Gabadhiina waa furantay.
Gabadhiina waxaa la ahaa afartaa nin baa furay baa laleeyahay.
Ninkii qabayde lama socdo.
Ninkii lama socdo. Radio Washmaana ka dhigay oo aan anigu waraaqa u qoray ayaa maanta askari daba socota.
Mid iyo laba maad nooga sheegi.
Siyaasadda kuma jirto qof shaqo tegay oo shaqaynaya inaad tirahdo waa hebel.
Wey, maxaa kale?
Kuma jirto.
Qodob kulanti wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Axmed Saki Ibraahim. Halkani waa xarunta Warrama Media ee markaasi magaalada Hargeysa. Yaabo yaabuu ku tusaaye Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer magaca Bogi, oo ah siyaasi weyn oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, ayaa hadda waxa uu xarunta soo galay isagoo yaaban. Waxa uu sheegay siyaasigu inuu saddex arrimood la yaabay oo uu markaasi soo arkay. Saddexdaa arrimood ee yaabka u keenay Maxamed Cali Maxamed Bogi ayaynu bal marka hore ka warsan doonaa.
Dabadeedna shaabadii maxkamadda sare iyo wixii baa ku yaala. Oo maxkamadda sare baa usoo shaambadaysayba.
Soo dhawow Bogi. Adigoo saddex arrimood ood la yaaban tahay soo arkay ayuunbaad hadda xarunta noogu Maxay tahay saddexdaa maxkamadda sare baa usoo shaambadaysayba?
Dabadeedna shaabadii maxkamadda sare iyo wixii baa ku yaala. Oo Horta Waxaan ku bilaabay ee waxaan la yaabay goor xalay maqribkii ahayd, niman wadaada, nin wadaada iyo nin kaloo wada socda. Warqad bay sidaan maxkamadda sare ka soo baxday.
Waa nin wadaad iyo nin kala wada socda.
Oo wada socda. Waxaa ku qoran, warqaddii baan akhriyey, waxaa ku qoran afar nin oo gabadh furaya oo aanu ku jirin ninkii qabay. Afar ninoo gabadh furaya oo ninkii qabayna kuma jiro.
Waay, oo maxay ahaan markaa iyagu haddaa?
Dee ma garanayo, Ilaahay yaa buu ii keenayoo waxaan is idhi, miyaa la bedelay diintii? Waa maxay waxaani? Dabadeedna shaabadii maxkamadda sare iyo wixii baa ku yaala.
Oo maxkamadda sare baa usoo shaambadaysayba.
Waa u shaabadaysay.
Gabadhiina waa furantay.
Gabadhiina waxaa la ahaa afartaa nin baa furay baa laleeyahay.
Ninkii qabayde lama socdo.
Ninkii lama socdo. Dabadeedna Wadaadkii baan ku idhi, warqadaa sitay, diinta miyaa la bedelay?
Markaad warsatay maxay yidhahdeen?
Maya buu igu yidhi. Dee mee ninkii gabadhan furi lahaa ee qabi? Wuxuu igu yidhi, ninkii meel bay ku xidheen cilaaja.
Isagii?
Haa.
Haye.
Markaasaan de waaye wadaadada ma u tagaan oo idhahda ninku hadduu waalan yahayna dee way ka furmaysaa, haddii kalena ma diinta la weydiiyo. Waa maxay annagaa furay, ma igaa qabay? Ninkii ka darana wadaadkii wuxuu igu yidhi, wadaadku ninkiibaa intuu soo hadlay yidhi, gabadha maanaa qabay mise afartan nin baa qabay ee wax furaya? Waan la yaabay weligay waxaasoo kale nama arag.
Maxkamaddii sidee ugu sharciyeysay?
Ma garan karo, shaabadeedii baa ku taalay, guddoomiyihii iyo waxbaa ku saxeexnaa.
Kuma aha guddoomiyaha?
Dee waxay la tahay anigu eeg maxkamadda sare shaabadeedii ma arkay iyo wixii oo ku qoran. Waxaanina wax la yaab lama yihin. Maba sii eegin qofka. Waxaan arkay saddex nin oo saxeexay meesha iyo afar nin oo intaasaan akhriyay qura, xagga sare maba waaba yaabay. Afar nin oo gabadh furaya.
Maxaa kale oo aad ka yaabtay? Qodobkaa waan arkaa, laba qodob oo kale inoo hadhay.
Qodob kalean ka yaabay. Waxaan ka yaabay xukuumaddii uu Ciro soo dhisay ee aanu ku soo garbabeelay, ninkii noogu adkaa ee odhan jiray markii dagaalku socday, ninkii iga dheeri ha iga boodo.
Waa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali
Isaga oo aad moodo inuu madadaalinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba shacabka reer Hargeysa ee biyaha u baahan. Biyuhu waa noloshii. Waxaan arkayay isagoo sidii jees jees oo kale u hadlaya oo leh dadku waxaan leeyahay haddana na sii suga oo muddo kale aan idin qaadayna, wax noocaas oo kale ah. Waxaan la yaabay ninkaasoo kale iyo rag badan oo lamida oo xukuumadda oo uu magacaabay oo kuwii naga soo horjeeday ahaa oo uu dhex dhigay, oo aan filayo iminkana inay dhinac kale wax u wadaan. Sababta Dee inay dowladda tan inay dhaqaaqdo si fiican dallaayadaha u qaadato ayaabay diidan yihiin.
Dhinaca kale maxaad ka wadaa?
Waxaad moodaa xukuumadda Ciro inay laba dowladood iska dhex dhisan tahay, laba dowladood oo aan wada socon. Dowladdii Kulmiye iyo dowlad Wadani magaca ka wadaniya ayaa iska dul dhisan.
Dagaalka inta badan wuxuu ka dhacaa dhexdooda, qaarna sidii Kulmiye u shaqaynayaan, qaarna ballama qaadadayadii aanu shacabka ku kasbanay. Ilaa wuxuu xisbigani lahaa markii aanu guulaysanay hadaf iyo himilo, qodobaa noo qarbaa, waxaa noo qaraa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Noomay qorayn in Kulmiye aanu dowladda badh siino.
Kulmiye soo qarankii iyo dalkii kama mid aha?
Haye, ma waxa weeye
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira Bagyow, soo Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah iyo UCID iyo dadkii iyo shacabkii Somaliland soo madaxweyne uma aha?
Intaba wuu yahay.
Maxaad haddaa u diideysaa?
May kuwaanu bedelayni. Haddaanu doonayno inuu Kulmiye sii haysto, dee maxaanu Kulmiye u ridayni? Kulmiye ha joogo markaa.
Way, Maxamed Cali Daarood shalay tole wuu hadlay. Muuqaal baa jiray warbaahinta loo qaybiyey oo uu sheegayo in uu leeyahay haddii laba maareeye jiraan wakaaladda biyaha, laba wasiirna way jirayaan, oo u muuqday dad badan oo fasirteen inuu goodiyayo, hanjabayo. Maareeyaha iyo wasiirkii maaliyadda iyo dad uu leeyahay waxay kasoo horjeedaan horumarka, halkay iska seegan yihiin oo xukuumaddii un ka tirsan?
Waliyo anigu ku sheego, xukuumaddu waa laba dowladood oo isku jira baan ku idhi. Laba xisbi, xisbiga mucaaradka iyo xisbigan kale ayaa xisbi xaakim laga wada dhigaya, waxaana ka socdaa dagaalkii xidigaha ka dhex socda. Annaga iyagii xisbigan Wadani ahaydee meesha keenayna waa yaabanahay oo suuqaanu subanahay. Waxa iyagii rag baa haysta, ragga haysta ragaanu ku hadlaynayno maaha. Eeg, dadkii aanu bayroolka gelin lahayn annagu. Waxaan la yaabay, la yaabka igu weyne, dowladdii xukuum Wadaniya aan 12-ka sano dabada ka soo waday, rag aan anigu bayroolka gelin lahaa oo shaqaale doonayay ayaa madax waxaa laga dhigay wasiiro iyo guddoomiyeyaal hay-adeed.
wasiiro,
Ma garatay? Rag aan UN-ta markaan u shaqaynayo waashmaana ka dhigay oo aan anigu waraaqa u qoray ayaa maanta askari daba socota.
Mid iyo laba maad ka nooga sheegi.
Siyaasadda kuma jirto qof shaqo tegay oo shaqaynaya inaad tirahdo waa hebel.
Way, maxaa kale Qodobka saddexaad aad ka yaabtay muxuu yahay?
Kuma jirto. Qodobka saddexaade aan ka yaabay, horta aan kaayaan ka bixinin. Ciro waxaan leeyahay, fariin baan u dirayaa. Ciro waxaan leeyahay, laba nama wada qabato. Dowlad xumo aad dowladdii ugu liidatay abid soo marta Somaliland ee odayaal iyo koofiyado lasoo qaatay iyo inamo yaryaroo aan nala soo halgamin oo ay kaahdaa iyo ka mid yihiinoo annagoo madaxtooyada iskuweer ka hayna ayuu Maxamed Xaashi shalay noo yimi. Saami baad siisay. Dulmi waxa u muuqda Cirooy raggii kula soo halgamay oo halkaa tuban oo raggan ka kuwaalati sarreeya in waxoodii halkaa weliba lagu hanjabo la yidhaahdo ee raggii shalayna noo hanjabayay ay haddana ka dhex hanjabayaan xukuumaddaadii. Waa yaab, waa yaab. Dulmigaasi arrimihii dabadda waa dhistay. Waxaanu maraynaa February, Februarydii labaad ayaanu maraynaa oo faramaranahay oo aanan xilahayn, waana daawanaynaa ee dalkii kamaanaan tegin. Intaa in ka badan kuma sugi karo. Waxaan ku baaqi doonaa shir aan isugu yeedhayo wax cid alla taageerayaashii Wadani ee banaankaa lagaga tegey ee aan xukuumaday ku qancaan ee aan caqli ay ku gartaan inay dadkani yihiin dadkii guusha keenay ee kacaanka dhaliyey ma garanayaan. Shir baanu ku baaqi doonaa haddii Alla yidhi markaynu isu tukano, marka iidda Rabadaan dabadeeda.
Oo shir ka dhana markaa madaxweynaha
Shir ka dhan noqon doono Wadani iyo madaxweynaha.
Dadkii soo bagayow uma arkayaanoo bagay inuu xil raadinayo.
Xilka maxaanu doonayna? Marka Ciro wuxuu doonayay kursigan madaxweynaha. Annagu dee maanaan ahayn nimankii la odhan jiray iskaa wax u qabsee Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray gurigaa xisbiga dhistay. Annaguna kuraasta kale yaryar baanu doonayna.
Liibaanayaashii lagu liibaanay.
Dee Liibaanayaashii lagu liibaanay maanaan annagu ma waxaan ahayn iskaa wax u qabtaanu ku shaqaynayn. Waxaanu doonaynay kursiga, anigu wasiir baan doonayay. Wasiirkaygii halkaasuu fadhiyaa. Maalin dhowid baan gaadhigii gaadhi ku dhufto, 1200 khasaaraha baan galay. Dee imuu iman, imana soo gurman kursigana.
Ma gaaribu wasiir kusoo gudbin la?
De muxuu igu soo gurmaya? 1200 baa laygu haystaa. Degaa ninkii dhufayskan qotayna waan ahay. Hareerkayga wasiir baad sheegaysaa, agaasimo guud lama siin jirin. Run baan ku sheegaya, kama jari kartid. Reerka aan ka soo jeedo Basanbuur baa layaa. Faarax Biciidaa fara badan. Ciro anigaa ku idhi wasiirka annagaa sanad kale anaa ka qoray. Dee inuu anigay siyaaba ahayd, anaa keligii Habar Jeclo kala joogay ilaa Oo ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii la joogay. Soo maad fahmin? Halkaasaa la iska fadhiyaa. Waa wada sidaa raggii suuqa igula jiray ee halyeeyada ahaa ee Wadani suuqaasay meehanaabayaan. Annagaaba karaamaynayna dawladda. Hadduu xataa ictiraafka
Marka qodobkaagii saddexaad ee yaabkuna kan buu ahaa.
Waa yaab iyadoo weli laga dhaxay mana in Cali Daarooda hanjabaya baan yaabay. Waxaan idhi oo hanjabkii miyaanu dhammaano Kulmiya meesha ka tegin? Waxay kuwa weli ka dhex hanjabaya. Ma garatay? Waxaa marka aan leeyahay yaanu ila dheeraan taa aan leeyahay dadkii dib ha loo soo eego, haddii kale waxay noqon doontaa in Waddani ay noqon doonto meel laga guuray. Weliba waxaan leeyahay dhalinyarada imika siyaasadda kusoo socotay, waxaa kaga quusataan siyaasadii inaanay abaal lahayn oo xaq aqoon oo aanay wax allo wax siyaasadda kaa soo gelayaa jirin. Bogi oo aa garanaysaan 12 sano muqaaxyaha mari jiro oo lahaa Ciro raaca, waa nin Ilaahay soo diray ee idinku guri jiray ee kaadharhka 600-600 oo qof baan kaadharhka u diri jiray, horta kaarhkii Wadani ka soo qaata. Nin qura oo sidaa usoo shaqeeya kuma jiro. Siyaasaddu rajo ma laha, nin dambe ha dhisina baama leeyahay. Haba raacina dhalinyaro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Siyaasi Bogi, saameyn weyn Soomaalida dhexdeeda kulaho, si weyn looga yaqaano, oo saddex arrimood oo ka yaabiyey isagoo ordaya lasoo galay xarunta Warrame Media. Soo dhawo Bogi mar kale.
Hay, waa dhawahay.